Maamulka gobolka Canfarta ee dalka Itoobiya ayaa ku eedeeyey ciidamada gobolka ay deriska yihiin ee Tigray inay weeraro horleh ku soo qaadeen dhulkooda. Maamulku wuxuu intaasi ku daray in Tigrayga ay qabsadeen saddex degmo ka tirsan gobolka Canfarta, ayna halkaasi ku dhaawaceen tiro badan oo shacab ah. Tigrayga ayaa iyaguna dhankooda ku eedeeyey maamulka Canfarta iyo dowladda Eritreyaba inay iyagu bilaabeen marka koowaad ee dagaalka. Shaqaalaha gargaarka ayaa sheegay inay rabshaduhu ka hor istaageen 27 baabuur oo sidee cunto gargaar ah, kuwaasoo lagu waday inay gaadhaan gobolka Tigray. Qaramada Midoobay laanteeda barnaamijka cuntada adduunka u qaabilsan ee loo soo gaabiyo WFP ayaa sheegtay inay cunaqabayntu ay marayso heerkii ugu hooseeyey abidi ee gobolka, iyagoo boqolaal kun oo qof ay ku nool yihiin xaaladda macaluul ah, gaar ahaan gobolka Tigray ee waqooyiga dalka Itoobiya. Ridwaan Salebaan Carab, telefishinka caalamiga Sahan.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.